Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran channelkeena. Waxaan ku eegi doonaa barnaamijkeena guud ahaantiisaba xogihii ugu dambeeyey xaalada amni darri iyo qaraxyo laga cabsi qabo in magaalada Muqdisho ay ruxaan, iyadoo digniin culus laga soo saaray qaraxyadaasi. Waxaana qaraxyadan meelaha loo maleynayo in Al-Shabaab ay u qorsheeyeen ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Villa Soomaaliya hoggaankeeda waxay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo shaqaalaha qaar ayaa laga fasaxay guud ahaanba shaqooyinkii ay u hayeen dowladda. Baabuurta galaysa iyo kuwa kasoo baxaysa Villa Soomaaliya si gaar ahaaneed ayaa loo eegayaa. Xildhibaano badan ayaa shaqadoodii gudan waayey iyaga oo diidan in la baaro. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa nabad sugidda Soomaaliya iyo xogta laga sugayo oo ilaa iyo iminka aan laga haynin. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahdo, gambaleelka aad furato, qaybta commentigana fikirkaaga inaad noogu reebto. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay dhibano u tahay weerarada ka imaanaya kooxda Al-Shabaab, iyada oo 29-kii Oktoobar magaalada Muqdisho ay ruuxeen qaraxyo aada u waaweyn, 120 ruux ayaa ku dhimatay. Sidoo kale markaan eegno 27-kii bishii Novembar ee aynu kasoo gudubnay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay oo 8 tiradooda lagu sheegay oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya oo la dhihi karay meeshaasi waa meesha keliya ee ammaanka ah. Hotelkaas Villa Rose ilaa iyo iminka natiijada kasoo baxday baaritaano dowladda ay waday lama hayo, iyadoo xaalka halkaas uu taagan yahay. Dowladda dagaal ayay ku jirtaa, waa sax. Ciidanka qaranka waxay xoreynayaan dhul hor leh, meelo 10 sano ka badan kooxdan ay haysteen ee Al-Shabaab ayay ciidanka u ruqaansadeen, iyaga oo xitaa wax gacan ah aan ka heleynin kuwan ATMIS ah ee ku sugan magaalooyinka iyo meelaha kale ee muhiimka ah. Inkastoo xubnaha beesha caalamka sida Mareykanka iyo Turkiga ay ka duqeynayaan xagga cirka kooxda Al-Shabaab deegaanada culculus ee ay ku sugan yihiin. Haddaba xogta amni ee soo baxaysa waxaa laga helay dhinaca maxaan ku idhaahdaa Xalane oo ay degan yihiin safaarado iyo weliba dad ajaaniib ah oo iyagu soo saaray xogtaas, islamarkaana xogtaasi ku sheegay in loo baahan yahay dadka u shaqeeya iyaga in ay taxadar gaar ah muujiyaan. Xogta ayaa waxa ay leedahay dhammaan shaqaalaha UN-ka u shaqeeya ee ku sugan Muqdisho waa inay ka feejignaadaan agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ilaa iyo Banaadir, waana meesha fariis magaalaha ah ee maqaaxiyado ay ku yaalaan, suuqyo aada u waaweyn ay ku yaalaan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay si joogta ah ugu soo arsaaqa doontaan. Kama foga isgoyska Zobe oo 29-kii Oktoobar qaraxyo ay ruxeen. Waxaa marka xogtan kasoo baxday xagga iyo Xalane si toosa loogu saleeyey in 48 saac gudahood ay wax dhici karaan. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, aaway dowladdii Soomaaliyeed ee dadka xogtan soo qoray intay u tagto weydiin lahayd sidee ku ogaateen xogtan, meesha ay ka imaanayaan ragga weerar ka geysanaya, nooca ay yihiin, baabuurta ay wataan iyo wax kastoo macquul ka dhigi kara. Haddaba xaaladda halkaas ayay taagan tahay. Magaalada Muqdisho cabsi xoogan ayaa ka jirta. Villa Soomaaliya marka maxaa ka socda? Villa Soomaaliya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in la fasaxay qaar ka mid ah shaqaalaha villada oo la yiri guryihiina jooga ilaa iyo amar dambe, maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabaa xubno ka tirsan dadka sida weyn uga agdhow villada inay Al-Shabaab noqon karaan oo weerar ay geysan karaan, si la mid ah kii ka dhacay meel aan ka fogeyn villada ee Hotel Rosa oo la leeyahay dad ayaa fududeeyey, dad ayaa howshaasi kaalin weyn ku lahaa oo dowladda ka tirsan, gaar ahaan laamaha ammaanka. Haddaba Villa Soomaaliya cabsida ka jirta heer waxay gaartay la yiraahdo shaqaalaha muhiimka aan ahayn in guryahooda ay iska joogaan ilaa iyo amar dambe. Meelaha sida gaar ahaaneed looga cabsi qabo waxaa ka mid ah xafiisyada guddoomiyaha baarlamaanka, golaha shacabka, kan aqalka sare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waana meeshii ugu dambeysay oo dabcan amniga laga ilaalinayay. Madaxtooyada Soomaaliya ciidamo AMISOM ama ATMIS ayaa lasoo dhoobay. Ciidanka ku sugan agagaarka madaxtooyada ee militariga ah iyo nabad sugidda waxay il gaara ku hayaan mas-uuliyiinta halkaas ka gudbaya. Baabuurtooda waa la baarayaa.
Waxaana lagu sameynayaa baaritaan dheeraada dadka baabuurtooda la socda. Horaan xasaanadda waxay lahayd wasiir, taliye ciidan, xildhibaan, guddoomiye, lama baari jirin, maxaa yeelay waa dad xurmad leh oo aan laga filanayn amni darro ayaa la yiri. Laakiin xogta hordhaca ah ee laga helay Villa Rosa baaritaanka lagu sameeyey waxaa la ogaaday dad amniga ka shaqeeya iyo xildhibaanaba inay ku lug yeesheen arrintaas oo ay soo fududeeyeen. Nin la qabtay ayaa jiray, ninkaasi ma jirto ilaa iyo iminka meel maxkamad lagu soo saaray, meel shacabka loogu sheegay oo la yiri war sidan iyo sidan ayaan xog ku haynaa, shacabka Soomaaliyeed oo ogaada. Wadooyinkii aad baa loo sii xiray, wadooyin muhiim ah oo shacabka xitaa ay ku socdaali jireen waa la diiday qaarkood, iyadoo xilligan loo cabsi qabo marka naftada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dalkii oo xaalad dagaal ku jira ayaad moodaa haddana in dad gaar ahaaneed ay isxijinayaan dowladda ammaanka, iyagoo ay leeyihiin innaga ayaa ka mas'uul. Haddana qaraxyadii waxaa laga soo sheegayaa Xalane. Xalane miyaa laga soo diyaariyaa oo laga soo qaadaa? Shaki ayaa ku jira. Sidee ku ogaadeen oo nabad sugidii ku ogaan weysay? Dadka dowladda dhaliilsan waxay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ma aha nin hawshan ka soo bixi kara, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu bedelaa. Sidoo kale dadka mucaaradka ku ah dowladda ee taageerayaasha Nabad iyo Nolol u badan waxay leeyihiin Mahad Maxamed Salaad weligii amni kama soo shaqeynin. Mahad Maxamed Salaad dadka ku hareereysan dad amni yaqaana ma aha. Sidee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkan uu ugu dhiibay? Soo naasnuujin ma aha, amniga naasnuujin ma galo. Sidaas si la mid ah dowladda dadka taageersan waxay leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkee ayuu ku noqday military, halkee ayuu ku soo noqday booliis, halkee ayuu ku soo noqday sirdoon? Wariye ayuu ahaa, wuxuuna noqday taliye sirdoon. Maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Xaalka aad buu u cakiran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ilaalo gaar ah ayaa laga hayaa, ciidamo badan oo ATMIS ayaa la geeyey, kan ra'iisul wasaaraha sidoo kale, guddoonka baarlamaanka sidoo kale. Cabsidiina faraha ayay ka sii baxaysaa. U fiirso, wax kadis ku dhaca ma jiraan. Hadda Xalane warkan way soo saartay, waa sax, waa war baraha bulshada qabsaday, waa war warbaahinta ay sii daysay. Haddana feejignaan dheeri ah oo ku saabsan ka hortag Soomaaliya oo dhan kama jiro, gaar ahaan Muqdisho. Wixii inay dhacayaan waa la ogsoon yahay, cid haddana jawaab rasmi ah ka bixinaysa wixii dhacaya oo dadaal sameynaysa ka hortagga ayaa ka wanaagsan ka dabatagga ayaa la yiri, ilaa iminkama muuqato. Xaaladda halkaas ayay maraysaa. Dabcan wixii ku soo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbinaya. Adigu maxay kuula tahay in lagu sugi karo amniga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho oo aad arkayso in mar walba qalqal uu ku jiro, shacabkii loo sheegayo war naxdin leh, la leeyahay aaggaas ha tagina, la leeyahay qof noocaas ayaa soo socda, baabuur noocaas ayaa soo socda, haddana aan waxba laga qaban karin? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad inoogu reebi kartaa mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.